Xildhibaanadii dhowaan la dhaariyey ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey kadib markii 14-kii bishan la dhaariyey. Kulankan ayaa ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ah. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maanta lagu dhawaaqo guddiga doorashada guddoonka labada aqal. Maamulka shacabka iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ayaa 14-ka bishan ku wargeliyey inay soo xaadiraan kulankan oo loo ballansan yahay maanta oo Sabti ah. Sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa yeelan doona kulankoodii ugu horreeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.